Waxaan joognaa zaman hadalka uu batay, zaman taqwadii iyo waraca uu yaraaday, zaman qof kastoo wax sheegayo uu sheegayo, waxaa kaa xiga in lagu dhegaysto. Lidaalika qofka ugu caqli yar ayaa arkaysaa intuu soo galo live baa waxaa daawanayso 20,000 oo qof. Markaasaa mar waxaa isweydiinaysaa, war qofkan caqliga yaroo sidaan u hadlayo oo caytamayo, 20,000 oo qof sidee u daawanaysaa? Waashucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Wax kastoo caay ah, aflagaado ah, waa macno lahayn, inta caqliga yaroo dhan baa iska fiirsanaysa. Marka zamankan waxaan u baahan nahay inaanu kala saarno oo aan kala qaadno xaqiiqadu maxay tahay, baatilkana muxuu yahay. Inaad ogaato adigu diintaada yaad ka qaadanaysaa, yaase waxaa way ka qaadanaynin. Inaad ogaato maxaa xaq ah, maxaa baatil ah. Haddaad iska socoto oo mid kastoo live soo galo aad iska dhegaysato oo ma aad fiirsato, diintaada hadhowda ilaa waxaa gaaraysaa inaad shaki geliso. Maantana way soo baxeen dhalinyaro badan oo ku odhanayo waxaasoo dhan la sheegaya, axaadiista iyo waxaasoo dhan waa sheeko carbeed. Maxaa keenay? Siday u dhegaysanayeen wax diinta aflagaadeeya. Waxaa laga yaabaa niman badan oo wanaagsan inay meelaha ay ku shaahaynayaan la shaahaynayaan dad diinta caaya. Adiga nin diinta caynaya ama nebiga caynaya ayaa la fadhidaa, shaahna la cabaysa. Maalinta muu kugu daaranaya soo maha?